Xeer-ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa qalad ku tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hadasho qof dembi lagu soo eedeeyey loo xidhay, isagoo sababta ku sheegay in sharcigu cid kasta ka sarreeyo. Xeer-ilaaliyaha oo Axadda 21-ka Julay warbaahinta la hadlay ayaa daba socday hadal Sabtii 21-ka Julay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynuhu madaxweynaha Puntland ka dalbaday in xabsiga laga sii daayo dad lagu sheegay inay ka mid yihiin guddiga dhismaha jidka Boosaaso dhexmar oo ay dowladda Puntland xidhay. Xeer-ilaaliyuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ku xidhan Boosaaso iyo Garowe aanay u xidhnayn amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland, balse ay ku xidhan yihiin inay ku xadgudbeen waxa ugu yeedhay shuruucda dalka ee Puntland. Xeer-ilaaliyuhu waxa uu sheegay inaanay jirin sababta xadhigga dadkaasi looga hadlayo, in aanay cidi soo faragelin karin xadhiggaas oo aan ahayn hay-adda sharciga ee shaqadaasi u taallo, kuwaasoo haddii dembiga lagu helo ku qaadi doonaan ciqaabta ay mutaysteen, haddii kalena sii dayn doonaan.
Qof la soo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho qof case dembiya lagu soo eedeeyey. Waxaan ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo, sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo: madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga. Qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci. Dadka hadda eedeysanayaasha oo qaarkoodna Garowe ku xiran yahay, qaarkoodna Boosaaso ku xiran yahay, madaxweyne amar kama bixin in la soo xiro. Waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka Puntland u degsan ay ku xadgudbeen.
Dowladda Puntland ayaa xabsiga u taxaabtay xubno ka tirsan guddiga dhismaha jidka magaalada Boosaaso dhex mara. Wararka ka soo baxaya xadhigga xubnaha ayaa sheegaya inuu la xidhiidho lacag dhan $150,000 ee dowladda federaalka ugu deeqday dhismaha jidkan, lacagtaas oo ay dowladda kusoo hagaajisay guddiga oo iyaguna diiday amar ay dowladda Puntland kaga dalbatay inay dowladda Puntland ku wareejiyaan ama ay dib ugu celiyaan dowladda federaalka. Tallaabada ay xukuumadda federaalka lacagta ku gaadhsiisay guddiga ayaa Puntland u aragtay inay tahay faragelin loo gacan dhaafay guddiga ka dhisan magaalooyinka Puntland, sababtaasna xabsiga loo dhigay xubnaha guddiga. Cabdirasaaq Cusmaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.